Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya oo sheegay in ay diyaar garow culus galeen, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ka wadaan Muqdisho iyo weliba wadahadallada la filayo inay ka furmaan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi Bakistan. Anse ku bilownay, wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataagi ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wang Yi. Kulankan ayaa se looga hadlayay iskaashiga amniga ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo si gaar ah loo falanqeeyey taageerada dowladda Shiinaha ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dibadda, tayeynta ciidamada amniga iyo dagaalada Shabaab iyo Daacish. Danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si xaqiijiyey in dalkiisu uu ka qeyb qaadanayo amniga Soomaaliya, gaar ahaana sidii looga hortegi lahaa qaraxyada miinada ee ay xilliyada qaar aasaan kooxdaasi Shabaab. Wasiir Fartaag ayaa si uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada ay siiso hay-adaha amniga ee Soomaaliya, isagoo xusay in iskaashigaasi uu qeyb ka qaadan doono sugidda xasiloonida iyo amniga dalka. Shiinaha ayaase ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga, iyadoo ay ka qeyb qaataan tababarada iyo weliba tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulada Puntland iyo Somaliland ku eedeysay inay caqabad ku yihiin hanaanka waxbarasho ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Puntland iyo Somaliland inay caqabad ku noqdeen hirgelinta imtixaanaad mideysan, gaar ahaana imtixaanaadka shahaadiga, taas oo ay saameysay ardayda maamuladaasi. Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay in caqabadaha siyaasadeed ay sabab u noqdeen in ay arday badan oo Soomaaliyeed aysan ka qeybgelin imtixaanaadka qaran, taas oo keentay in dowladdu ay qaado tallaabooyin kale oo lagu hubinayo in ardaydaasi ay heleen shahaadooyin qaran. Waxaana xusay in imtixaanka shahaadiga uu yahay mid mideysan oo ay tahay in dhammaan ardayda gaartay heerka dugsiga sare ay wada galaan, si loo xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo weliba isku mid ahaanshiyaha nidaamka waxbarasho ee dalka. Wasiirka ayaase tilmaamay in duruufaha siyaasadeed ee ka jira maamulada qaar, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland, ay caqabad ku noqdeen in ardayda halkaasi ku nool ay helaan fursado ay ku galaan imtixaanaadka dowladda dhexe. Waxa uu yidhi, dowladdu waxay eegeysaa mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ee ku jirta daruufaha aysan iyagu dooran, isaga oo muujiyey in xaaladda loo arko mid kumeel gaar ah oo la rajeynayo inay mustaqbal ka dhammaan doonto. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay dejisay hab farsamo oo lagu xaqiijinayo tayada waxbarasho ee ardayda aan gelin imtixaanaadka mideysan, si aanay u luminin fursadaha waxbarasho ee mustaqbalka. Waxa uu yidhi, ardayda aan siinayno shahaadada qaranka waa kuwo horay u galay imtixaano ay qaadeen maamulada deegaanadooda, natiijooyinkoodana si adag ayaa loo hubiyey, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu xusay in xiriir farsamo oo joogto ah uu ka dhexeeyo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo sidoo kale wasaaradaha waxbarashada ee maamulada dalka, si loo xoojiyo saxnaanta xogta iyo weliba tayada ardayda. Puntland iyo Somaliland ayaa weli ah labada maamul ee aysan ardaydoodu ka qaybgelin imtixaanaadka shahaadiga ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo sii adkeysay isku dubaridka nidaamka waxbarasho ee dalka. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus xilli xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulamo xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Iyagoo kadib ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah, gaar ahaana dhisidda koox badbaado qaran ah. Kulankani oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay mucaaradku waxay odayaasha kula wadaageen xaaladda adag ee uu dalku marayo, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka, kadibna uu ku xigo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu yidhi: ujeeddada kulamadani waxa weeyaan in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda uu dalka ku sugan yahay, marxaladaha kala duwan ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo halka ay kusoo dhammaadeen shirarkii aan la soo galnay, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: waxaan la wadaagnay xaaladda uu dalka ku jiro iyo marxaladda kala guurka ah. Sidaad la socotaan, muddo xileedkii baarlamaanka waa uu dhammaaday, midda madaxweynahuna waa 15-ka May oo maanta ay ka dhiman tahay 20 maalmood, dalka Soomaaliyeedna uu galaya xaalad mugdi ah, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay badbaado qaran, isaga oo shacabka ugu baaqay inay qaataan kaalintooda, qaybna ay ka noqdaan abaabulada socda. Waxa uu yidhi: waxaan isla garannay in hadda wixii ka dambeeya uu dalka u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha kor iyo hoos waan ula hadalnay, ehelnimo iyo saaxiibtinimo, si kastaba wax waan ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, laakiin hadda dalka Soomaaliya waxa uu qarka u saaran yahay inuu kala tago, ayuu yidhi Roble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed, loogana soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Dhanka Itoobiya haddaan u weecanana, ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay inay ku jiraan heegankoodii ugu sarreeyey xilli Itoobiya ay isu diyaarinayso gulufyo ay qaadi doonto dhowaan. Bayaan ay ku daabaceen barahooda bulshada ayayse ku sheegeen ciidamada in la geliyey heegan sare, xilli kastaana ay qaadi karaan howlgal ay ku difaacayaan jiritaanka iyo qarannimada dalkooda. Waxaana ay sheegeen inay soo saareen ciidamadii ugu tayada sarreysay ee dalkaas, halka hubkoodii cuslaa iyo gaadiidkoodii dagaalkana ay heegan sare geliyeen. Isbuucyadii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa joogteysay hanjabaadaheeda ku aadan xeebaha Badda Cas, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ay muqadas tahay in Itoobiya ay hesho xeebo, haddii aysan helinna aan nabad lagu ladi doonin Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wado gobolku waa ay sii kordhisay, waxaana dhanka kale laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro labada dal ee dariska ah, waa Itoobiya iyo Eritrea. Dhankooda Asmara ayaan iyaduna ka maqnayn fagaaraha oo ku jirta diyaar garow culus. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay war ka yaabiyey Maraykanka. Bakistan ayaa isu diyaarinaysa inay martigeliso wareeggii labaad oo wadahadallo ah, laakiin shaki ayaa ka taagan inay dhici doonaan iyo in kale, kadib markii Maraykanka uu qabsaday markab xamuul oo Iiraan laga leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wafdi u diray wadahadallada nabadda ee ka dhacaya Bakistan, halka Iiraan ay sheegtay inaysan jirin wax qorsho wadahadal ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan aysan weli go'aansan inay ka qayb gasho wareegga labaad ee wadahadallada la qorsheeyey inay ka dhacaan Islaamabad. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi waa Ismaaciil Bagheriya ayaa sheegay shir jaraa-id uu ku qabtay in Iiraan aysan qorsheynin wadahadal cusub, islamarkaana aan weli go'aan laga gaarin arrimahaas. Ismaaciil ayaase intaa ku daray in Iiraan aysan wax ka bedeli doonin dalabkeeda, waxaana uu ku tilmaamay soo jeedimaha Maraykanka kuwa aan macquul ahayn. Wax yar ka hor Inta aan la gaarin dhammaadka xabajoojinta 2da toddobaad oo ku eg Arbacada, xiisadda ayaa weli taagan kadib markii Maraykanka uu qabsaday markab laga leeyahay Iiraan. Milatariga Iiraan ayaase sheegay inay ka aargudan doonaan waxa ay ugu yeereen burcadbadeednimada ay geysanayeen ciidamada Maraykanka, waxaana ay sheegeen in jawaabtu ay imaan doonto kadib markii ay Iiraan xaqiijisay badbaadinta shaqaalaha iyo qoyskoodaba. Maraykanka ayaa si xaqiijiyey maalin ka hor in ciidamada badda ee Maraykanka ay weerareen oo ay qabteen markab xamuul oo Iiraan laga leeyahay oo isku dayay inuu jebiyo xayiraadii Maraykanka uu ku soo rogay dekedaha Iiraan. Tehraan waxa ayse sheegtay in markabkaasi uu ku sii jeeday dalkaasi Shiinaha. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.